Hore noqdo si loo kala saaro kanaa laga maarmaan noqon. Rabbuna Allah, saas oo kale. Allahu rabbuna haddii la yidhahdana, Allah baa mubtada noqon, rabbunaa baa khabarkii noqon. Aw fi tankiir, ama xagga nakiradii bay ku siman yihiin mubtadiya khabarka. Naxwu mithaalkii afdalu min Zaydin, afdalu min Camrin. Marka afdalu min Zaydin, afdalu min Camrin, mid walba mubtada waa noqon karaa, mid walbana khabar waa noqon karaa. Ila mubtada hadduu noqdo musawiq buu haystaa. Marka ka hore in mubtada laga dhigo waa laga maarmaan, ka dambana khabarkii laga dhigo. Afdalu min Zaydin, Zayd ninka ka fadli badani, afdalu min Camrin, Camrna waa ka fadli badan yahay. Nin Zayd ka fadli badan, Camrna waa ka fadli badnaanhaya. Kaasi waa mawdicii koobaad. Athaani, ka labaadi, an yakuuna alkhabaru ficlan, khabarkii wuxuu noqday ficil raafican uu godan haya oo addamiir almustatir, damiirka waa mustatir uu godan haya, damiir mustatira. Naxwu mithaalkii Zaydun qaama oo kale. Zaydun Zayd hin qaama wuu istaagay, huwa Zayd. Marka inuu kan khabarka uu gadaal maro marba haddii Zayd mubtada laga dhigay waajib wey. Maxaa yeelay haddii qaamo la hormariyo waxaa isbedeli jumladii. Hadda jumlo ismiye ahayda jumlo ficliya isu bedeli. Qaama ficil maadi, Zayduna faacilkii buu noqonayaa, damiir asturanna meesha laguma baahiyo markaas. Ilaa hadda laba jumlo kolkay sidan tahay, laba jumla la hayaa kolkii oo isku guda jirto kolkaas, laakiin hal jumlo isu bedeli. Qaama Zaydun oo ficli faacili noqon. Haddii is yidhaha Zaydun hiin qaama huwa Zayd, qaama huwa jumlo ficliya wey oo fii maxalli rafcin khabar mubtadai. Marka jumlo suqra, jumlo kubra ah, labadaa jumlaba hadda la hayaa. Marka inuu ficilku dambeeyahay wuu ku qasban yahay. Zaydun qaama huwa Zayd. Misaalada hadda aan soo wadnay khabarradii mid baa saas aha: wahuwa algafuuru alwaduudu, wahuwa Ilaahay algafuuru alwaduudu dulcarshi almajiidu facaalun lima yuriidu. Waad ficilkaasoo kale kaasana ugu jira waa ismu mufrad asaga laftiisu yawa. Zaydun qaama abuuhu baad. Wathaalithu, ka saddexaadi, an yakuuna alkhabaru, khabarku wade waa inuu yahay maxsuuran fiihi. Mubtadiya maxsuuru fiiha cashirkeena saaka, haddana khabarka maxsuuru fiiha, kolba kii maxsuuru fiiha yaa gadaal mari. Naxwu mithaalkii inamaa Zaydun qaa'imun. Masaladu waxoogaa yarka kani waa laga dareemi, laakiin aad barato waaba ku qasban tahayba. Kelimatu tawxiidkii baa wada fahmayninba haddaadan xasriba fahamsanayn. Adaatu xasri baa la laa ilaaha ila Allah iyo laa ilaadi, laa iyo ilaa iyo ma iyo waa ilaa iyo inama adaatu xasri lama yidhaha. Xasrigi waa dada fahamsanayn. Meesha la arkaba tafaasiirta culimada adaatu xasri waa xasrin baa lagu leeyahay. Xasrigii waa dada fahmi weyda ama adigii waa wax adag in laga da'atay xaggeed u kici kelimatu tawxiidkii kow maba fahmaysid haddaadan fahamsanayn xasrigi. Maxaa yeelay laa ilaaha ila Allah ahay. Marka xasru sifati cala almawsuuf ama qasru sifati cala almawsuuf ama xasru sifati fi lmawsuuf, sifatu luluhiya yaa lagu dulgaabinhayaa Allah basa, cid kaloo mudan karta inaysan jirin. Xasriga la sheegi waa intan. Sifatu luluhiya yaa iska leh? Allah faqad, cid kaloo mudan karta ma leh. Xasriga la sheegi waa intaas. Hadda marka lagu yidhi fiiri hadda inamaa Zaydun qaa'imun, bal fahma warka kan waxaa la yidhaahdaa qasrulmawsuufi cala sifa ama xasrulmawsuufi fi sifa. Ila khabarku waa sifadii, sifadii buu ku dulgaabnaanhaya, sifadii buu ku dhex koobmahaya, ma dhaafi karo. Inamaa Zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, wax kale ma noqon karee, qaa'imun mid taagan. War Zayd soo inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inuu jiifo, inuu fooraro, soo sifooyin badan u suuragala ma leh. Sifooyinkii baa laga soo gaabinhayaa oo waxaa lagu soo gaabin qiyaam keliya sifadan. Qasrulmawsuufi, ilaa qiyaam keliya ku sifoobi soo Zayd maaha. Mawsuufkii oo lagu gaabiyo calaa sifa, sifadan bes. Xasrulmawsuufi, mawsuufkii oo lagu koobo fii sifati, sifadan bes a dhexdeed oon sifo kale loo tallaabin. Kaasaa marka la yidhaahdaa inamaa Zaydun, Zayd wuxuun ahaaday qaa'imun mid taagan oo mid taaganun buu ahaaday ee wax kale maaha. Haddii laisdaba marin lahaa sida saa ku maraynay, waxay noqonaysaa baad markaas qasru sifati cala almawsuuf. Marka way ka dabamar bay noqonaysaa. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun oo kale, xasru sifati, qasru lmawsuufi baad waxaan leeyahay cala sifa. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye, rasuul mooye, wax kale ma aha kolka lelahay. Laakiin xasriga idaafi baa la yidhahda, ilaan sifaadkii kale nabiga lagama anfinhayo sala Allahu calayh wasalam. Waa bashiir oo waa nadiir oo waa kan sifooyin kale loo sheegaya, laakiin taa waa sifo xasri ah oo kolkaas shay ama nabiga lagu sheegay ama loo diiday kaasaa la anfinhaya. Ciddii tiri rasuul ma ah waa beenaale, waa kadaab.
Waa la erinaya warkooda. Ciddii ma ku xadgudubtaa oo ama waa ilaah ama wax lamida tidhaahda, waa laga celinhayaa iyadana. Baa xasri idaafiya kaa la yidhahda. Inamaa zaydun qaa'imun, Zayd wuxuuna ahaaday mid taagan. Waraabicu kan afraadi an yaktarina bilmubtada'i, mubtada'i inuu la xidhiidsamo wey laamulibtidaa, ibtidaa laamteeda ila sadaara iska leedahay, sadrulkalaam. Naxwu larajulun qaa'imun, laantum ashaddu rahba, laantum ashaddu rahba. Mubtadihii mar hadduu waa saas laamtaas ay u gasho, khabarku inuu gadaal mara uu ku qasban yahay. Larajulun qaa'im, ilan laamtaa horumarka iska leh. Waalkhaamisu ka shanaadi an yakuuna almubtada'u, mubtada'u waaba inuu yahay nafsuhu laazima sadr. Kolka hore waxaa ahayd shay sadaara iska leh laamulibtidaa mubtadihii gashay. Hadda mehe mubtadaha naftiisaaba sadaara mudanba oo leh. Oo naxwu mithaalkii man lii munjidahu, asagii baaba ismu shardi ah ama yacni ismu istifhaam. Ilaa hadda khabarkii saaka maxaan soo marray? Khabarkii hadduu noqdo baade markaas ismi sadaara leh, inuu mubtadaha ka hormaro inay waajib tahay. Ayna almafar, waa kaan soo maray. Ayna almafar, ayna zaydun. Khabarka marka wujuub baa loo hormarinaya. Hadda mubtadihii baa bilcagsi noqday, oo waa maxay? Mubtadihii baa wuxuu noqday ismu sharti ama ismu istifhaam buu noqday, asagaa la hormarinaya. Mithaalka waa kan: man lii munjida, mankeebaa, waa mubtadihii, mankeebaa lii aniga ii sugnaaday, munjidan xaal yahay mid korinhaya. Marka man lii, marka mubtadahaas inuu hormaro wuu ku qasban yahay, khabarku gadaal maraba wuu ku qasban yahay. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, man da aladii yuqridu allaha qardan xasana. Wasaadisu ka lixaadi an yakuuna alkhabaru, khabarku inuu ahaado weeye maqruunan bilfaa, khabarkii baa fa lala xiriiriyey. Mubtadihii baa wuxuu u yar ekaaday waxoogaa ahay ismu shardi buu u ekaaday, khabarkiina macnaha camal jawaabkii oo kale u ekaaday. Naxwu mithaalkii aladii ya'tiinii falahu dirhamun, alladii ya'tiinii, ninka aniga ii iman haya, falahu dirhamun, dirham buu leeyahay siin haya. Marka wuxuu macno ahaan u eg yahay asagoo yidhi man ya'tiinii falahu dirhamun, ama man ya'tinii, mantii shardida ka dhig, man ya'tinii, nin alla ninkii ani ii yimaada, falahu dirhamun buu leeyahay. Ilan falahu dirhamun jumladaas jawaab shardi bay ahayd, soo garan maysa. Camal sidii oo kale u ekaan hayaa, ila alladii bimacnaa mantii kaasay baad u macno dhowdahay. Alladii ya'tiinii, ninka aniga ii iman hayaa, falahu wuxuu leeyahay dirhamu, dirham buu leeyahay u sugnaaday. Wasaabicu ka toddobaadee alkhabaru lmaqruunu bixarfi ljari zaa'idi, xarafkii khabarkii baa wuxuu la xidhiidhaa oo lala xidhiiyaa xaraf jaar oo zaa'id oo zaa'id. Naxwu mithaalkii maa zaydun biqaa'im, ilaan lagama soo hormarin kara marka khabarkii ba'daasaa diidi baa. Maa zaydun, Zayd ma ahaanin, qaa'imun, maa zaydun biqaa'imin. Marka maada haddii xijaaziye laga dhigo biqaa'imin baad markaa maada khabarkeedii kaasuu baad markaa noqon haya maa zaydun biqaa'imin. Haddii maada tamiimiye laga dhigana zaydku mubtada wey, qaa'imkuna khabarkiisii wey. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, waa ku badan yahay qur-aanka saasoo kale. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, alaysa allahu bikaafin cabdahu, camal oo kale wey. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Maa zaydun, Zayd ma ahaanin, biqaa'imin baada mid taagan ma ahaanin. Marka ba'daas xarafka jaara zaa'idka ah kaas mar hadday khabarkii qaa'imka gashay in la gadaalmariyo waajib bay noqon baa. Ba'duna waxay bilaash looma gelina, tawkiid bay faa'iidanaysaa. Wathaaminu ka sideedaadi alkhabaru alabiyu, waa khabarkii dalabiga, inuu mubtadaha ka gadaal maro qasbiyan bay noqon. Naxwu mithaalkii zaydun Zayd hi idribhu garaac, webta ka saar baa zaydun hi, jumlada dalabiyadaas maad garaac baa laga idribhu garaac. Zaydun Zayd hi laa tadribhu ha garaacin, waa dalabkiisu ma laa tadribhu ha garaacin ama idribhu garaac. Wataasicu ka sagaalaadi waa kii u dambeeyey almukhbaru bihi, almukhbaru bihi khabarkii lagaga warbixiyo weeye can mud wa mundu, labadaa ismi korna xaraf jaar bay iska noqon jireen. Labadaa ismi kolkiibaa markaa asmaan laga dhigo oo iyagiibaa laba mubtada ay noqdaan oo waxay jira waay markaas kolkaasabaade markaas khabarkoodii inuu gadaal maro qasbiya noqon baa leeyi. Naxwu mithaalkii maa ra'aytuka, war hebelow maana ku arag ninkaas, maa ra'aytuka maana ku arag mud yawmun aw amase mundu yawmaani, laba maalmood Waqti laga joogo ama maalin waqti laga joogo maanan ku arag. Idaa jucilaa mud iyo mundu markii laga yeelo mubtada'ayni, laba ismiyo laba mubtadaa laga yeelo, markaas warkaa wey ilaan waa inoo iman doona iyagoo xuruuf jaarba laga dhigo jarahay zamankii. Mud yawmin, mud yawmina laleeyahay, oo kolkaa macnuhu muxuu noqon hayaa? Ey amaddu inqitaaci ru'yati, aragtidayda laka adi aan ku arko gu'itaankeeda waqtigiisuu yowmaani wey, 2 maalmood aragtideedna way kala go'nayd, aragtideedu 2 maalmood way kaa go'nayd, aw yowman wey, macnahaasaa marka ku jira. Wastaasicu ka sagaalaadi oo khabarkii in la gadaal mariyo uu waajibi, alkhabaru lmukhbaru bih, khabarka asaga lagaga khabrahayo weeye, can mud wa mundu, labadaa lafdi oo mubtada laga dhigay khabarka lagaga khabrahayo wey. Naxwu mithaalkii maa ra'aytuka, maanan ku arag wey, mud yowmun, mudna waa mubtadii, yowmunna waa khabarka. Ow amase mud yowmaani ama mundu yowmaani ahay, 2 maalmood wakti laga soo bilaabo ama maalin wakti laga joogo intaa maanan ku arag, intaa maanan ku arag. Mud yowman kuma arag, aw mundu baade waqti yowmaani, 2 maalmood baade dhan kumaana arag. Waa goorma? Idaa jucilaa mud iyo mundu markii laga yeelo mubtada'ayni, laba mubtada markii laga yeelo, kolkaasaabade marka khabarkii uu yowmun iyo yowmaani uu noqon. Ilaan macnaha wajaj kale inay leeyihiin buu kutusinhayaa. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Ey amaddu, amadu mubtada laga dhigay somaal, waana zamankii mud ilaan waa mudda somaal ahay zamanka. Amaddu inqitaaci ru'yati, aragtidayda gu'iddeeda waqtigiisuu laka adiga baad markaas uu kaa go'ay aragtidaydu, ama laka adiga aan ku arko waqtigii ay go'day, yowmaani wey, aw amase yowmun wey, 2 maalmood aragtideedu way kaa go'an tahay ama maalin bay aragtideedu kaa go'an tahay. Annawaasikh, wallah subxana wa tacala aclam.